Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina haato. Waa anigoo ah Cabdilaahiya oo ku sugan degmada la yidhaahdo Lafta Faraweyne. Waa habeen aanu ku suganahay reerkaygii, qoyskii uu ka mid yahay, maxaa ku dhahay, waalkii markii hore aabahayna jeclaa inu deganaado weligiiba. Waxaan uga mahadnaqaynaa martiqaadkii halkan ku nimid iyo booqashadii aanu ka wardoonaynay qoyska qayb ka mid a, walaashay Shukri Maxamed Cali iyo wadaadkayga Maxamed oo halkan iminka dabka isaguna gacanta ku haya. Cirku aad buu, maxaa ku dhahday, u qurux badan yahay. Halkan geel baa ka muuqda, laba hal iyo midigteedii. Geel kalena goodhow caanihii geela ayaana noo keenayaa oo halkan aanu ku sugannahay. Xaggaa dambe ma arki kartaan, laakiin mugdiga waxa ku iyaguna ku sugan lo'dii. Marka jawiga aad buu wanaagsan yahay. Markaad waddanka qurbaha ka timaado, waxaa wanaagsan inaad miyiga u baxdo, dab ku shidato oo cirka qurux badan ee xidigaha, waxaan ku dhahday, aad waqti ku qaadato halkii aad magaalooyinka waaweyn ee aan isla garanayno aad ku sugnaan lahayd. Marka runtii aad bay jawigan u wanaagsan yahay, maasha Allah. Goordhaweed waxaanu ku cashaynay shuuro iyo caano lo'aad. Waxaanu mar dhowna cabaynaa caanihii geela. Marka dhulku aad buu barwaaqaysan yahay. Halkan deegaankan intaan aan arkay ilaa iyo galbeedkaan tegay, bariga uma bixin. Magaalada Hargeysa bari maxaa kale uma dhaafin. Marka waxaan ku dhahday aad buu jawigu wanaagsan yahay, waana idinka mahadnaqaya. Ku soo dhawaada miyiga Somaliland, jamhuuriyaddan barakaysan ee nabadda. Halkan wax dhibaatyo ma jiraan, meel kasta saasaad dab ugu shidan kartaa. Doorkii ugu dambeeyeen dab ku shidku waxay ahayd taandhada weydeen. Caawa taandha ma jirto, dabka inoo baxaya. Marka jawiga aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Markaa qurba joogiina iyo dalka gudihiisa joogta Hargeysa iyo waan dareemay magaalooyinka waaweyn inaydan ka soo bixin, inaydan miyiga usoo bixin Jimcaha. Caawa waa habeen Jimcaha. Bisha Oktoobarna waxay maraysaa qiyaastii waa 28. Marka waxaan leeyahay dalka miyiga ha loo soo baxo, miyiga loo baahan in la yimaado oo dab lagu shito. Aad baad mahadsantihiin. Nabaday haddii macaanaado. Aad baad mahadsantihiin.
Udiyey xalaymo darbayla dhaxay yaanu meylinu isku imanay. Udiyey xalaymo darbayla dhaxay yaanu meelinu isku imanay.